Ma ogtahay Puntland inuu xiriir naga dhexeeyo nabadgelyo? Maanta ninka Ceerigaaba lagu dilo u baxsada Boosaaso, haddaynu ku heshiino inaynu soo celino. Ma ogtahayse in dowladdii Siyaad, dowladdii Maxsiilaayo xiriir ka dhexeeyey, dowladdii Riyaal Puntland xiriir ka dhexeeyey?
Sida xeerarkani ay dhigayaan, Somaliland dabcan faa'iido weyn baa ugu jirta, laakiin xukuumadda hadda talada haysa iyadu diyaar ma u tahay inay fursadaha noocan iyo ka faa'iidaysato aragtida?
Iminka tiyo bilaabuuqa tiyo aqoonsiba aan lagu qaylin ay haddana ku furmayso wada shaqayntii dhabta ahayd ee Maraykanka ahayd ee aynu insha Allah ka heli karno miisaaniyad kab, aynu ka heli karno ciidankeena in la tababaro, dekada Berberana ay isticmaalkeeda waxay ka damceen ay xoolaheeda u hayaan.
Dhowaan Koongareeska guddiga arrimihiisa dibadda waxay ansixiyeen tala soo jeedin qayb ka ahayd xeer ay meel mariyeen oo ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda ama waxda arrimaha dibaddu ay ku dhiirato in xafiis diblomaasiyadeed Maraykanku uu ku yeesho magaalada Hargeysa. Xafiiskaasi muxuu kaga duwanaanayaa kuwii horey ku lahaayeen Ethiopia, Ingiriiska iyo
Ma sida Taiwan baynu ka dhiganaa oo aqoonsanaa, mise full aqoonsi baa jira? Oo waxyaalaha iminka Congresska Maraykanka dhex cararaya ee mataqaana keenaya in qolaba ay mataqaana, laakiin xildhibaano fara badan, 118 gaaraya iminka wata mooshinkan ah in full la ictiraafo wadankan, sidiis loo ictiraafo.
Aqalka sanadka ee baarlamaanka ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ansixiyey xeerka difaaca ee Maraykanka. Haddaba waxaa Somaliland faa'iide ugu jirta xeerkaasi uu meel mariyay aqalka sanadku ayaan waxaanu ku eegi doonaa falanqeyn kooban. Waxaana marti noo ah siyaasiga Maxamed Cali Xirsi Obama oo ah guddoomiyaha madasha indheergaradka ee Somaliland, horena uu ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Maxamed, soo dhawow marka hore.
Waa dhawe.
Bal xeerkani horta muxuu ka hadlayaa?
Xeerkan la ansixiyey shalay mise doraad bay bisha 9-keedii waa xeerka ay ugu yeedhaan ama ay markay soo koobaan ay yidhahdeen NDAA, oo u taagan National Defense Authorization Act. Waa sanad miisaaniyad, waa miisaaniyadda difaaca 2026, oo ay sanad walba sameeyaan miisaaniyad difaac oo ay ku koobaan dhammaan difaacooda iyo dalalka ay degan yihiin miisaaniyaddooda iyo wax kastoo amni iyo difaac khuseeya oo interestka waddankooda. Kaas bay horta ansixiyeen. Kaas baynu ku jiraa, Somaliland ay ku jirtaa, ay qayb ka tahay, iyagoo qeybta ka mid tahay aan filaya inay tahay qeybta 12aad oo ah Horn of Africa iyo Red Sea-ga ay khusayso, ay halkaa ay naga soo geliyeen qeybta. Waa sharci ama xeer ama miisaaniyad dee boqolaal article ay ku jiraan. Marka haddee qeyb yar baynu ka nahay sidii kuwii hore baynu ka ahayn. Marka faa'iidada ugu weyn horta halkan ku jirta waxa weye, number one, dee waxaynu ka qayb qaadanay difaacoodii baynu ka mid noqonay, oo Somaliland inay difaacooda dalalka ay dareynayaan ayay difaacooda ku darsadeen, miisaaniyad bay ku darsadeen, xoolay ku darsadeen. 790 milyan baan filayaa oo dollar inuu budgetka uu yahay. Waa budget aada iyo aada u ballaaran. Qeyb intay doontaba ha noqotee, qeyb baynu ka noqono. Halkaa ictiraaf baa ka soo baxay difaaceed ama amni oo marka hore aan kugu jirin. Wuxuu kaga fiican yahay, uu kagu muhiimsan xeerarka imika wado ilaa afar xeer u kala jaada. Xeerkan wuxuu ugu muhiim, waa kagu muhiimsan, sababtoo haddii maanta xitaa ay ku ictiraafaan, oo ictiraafka aan filayo kay qodob xeer 1042 wax noocaasa uu yahay ka ictiraafka u yaalla, aqoonsiga u yaalla, oo aanan miisaaniyadda ku jirin, dee macna sameynaysa 2027 baa lagu sugay. Laakiin kan already tii oo aanu ku aqoonsan baa waxay ku aqoonsan amnigooda inaad qayb ka noqoto, difaacooda inaad qayb ka noqoto, argagixisa dagaalanka inaad qayb ka noqoto. Qaybtaasaynu ku guuleysanay. Marka faa'iidada ugu weyn horta ugu jirtaa, number one, dee waxaad difaaci baad ka qayb gashay qaranka ay u qoondaysteen Africa hadday noqoto, Asia hadday noqoto, ayaynu Somaliland ay qayb ka mida ay noqotay. Iskaashi amni baa kasoo baxaya oo inaga inooga faa'iidaya in layska kaashado amniga, tababara inayna siiyaan ciidamada, inoo tababaraan baa suurtagala, xiriir difaac oo joogta ah inaynu yeelano oo hada jeer wada shaqeynaya inaga dhexaysa ayaa ku jirta. Xafiiskii inay ka furtaan Somaliland baa ku jirta. Travel advisoryga inay naga advice gareyn, iska advice gareyno sida Soomaaliya aanay noola dhilgarayn ee travelkeenu u furaado ayaa iyaduna suurtagal ah. Waxyaalo badan oo baa soo hoosgeliya oo fara badan oo faa'iida, budget baa lagaga support garayn karaa, soo geli karaa, ciidamadaada wax ka helaa suurtagal ah. Marka difaac ahaan bay qaran ahaan inooga faa'iida leedahay. At the same time.
Waxay dee adduunyada arkaysaa Somaliland oo qeyb ka ah miisaaniyadda Maraykanka doorkan oo iska ictiraaf ka aan ku sheegay, miisaaniyadeed soo gelaya, ictiraaf difaaceed soo gelaya. Marka faa'iidada badan ay nagu leedahay waa faa'iidinka noocaasa, waana 2026 miisaaniyaddii qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda.
Waa hagaag, guddoomiye, xogogaal baad u tahay arrintani. Dabcan madasha indheer garadkaad hogaamisa oo gacansaar weyn la leh xukuumadda, waxyaabana kala talisa. Maraykanku halkan way kusoo noqnoqonayeen sanadkii ugu dambeeyey. Waxa ugu weynee la hadal hayaa waxa weeyaan in saldhigga Berbera oo Maraykanku uu deganaa 80-meeyadii ay dib ugu soo laabanayaan. Markaad eegto miisaaniyaddani la meelmariyey ee ku talagalka difaaca, arrintaas saldhigu suurtagal ma noqonaysa?
Of course way ku jiraysaa. Horta xeerar isdaba socdaa jira. Kan in iminka la ansixiyo keliya, kii aqoonsiga ah fulka ah baa isna ku jira oo ay ugu yeedhaan baan filayaa. Waxaa jira kii ay ashirta ansixiyeen ee ahaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay ansixisay. Kan waxaa la yidhahdaa 10403, waa Somaliland Strategic Partnership Act, kaasoo ka faraya in ictiraaf buuxa la sameeyo hadduu Eebe subxaana watacaala ka dhigo. Waa biil aada u muhiima biilkaasi, waxaana way isku wada xidhan. Imika kan inkastoo difaac ka hadlaya, haddana waxaa ku jirta in xafiiskii la furo, waxaa ku jirta portkiiba iyada laftigeeda, dekeda laftigeeda qayb kale laana waxay ku bixinayaan miisaaniyadda ku bixinayaan dekedaaba ka mid ah. Biilkan waa biil aada u muhiima, waa biil u dhigma ama u dhow dhow mid kaloo isna la yidhaahdo HR 3992 oo isna un pipeline isna ku jiro, laakiin way kala sarreeyaan, way kala adag. Wuu ka adagay kana aada moodaa inuu aad iyo aada uga sarreeyo biilka. Waa laba biil almost isku mid ah. Mid aqoonsi buuxa buu ku siinaya, kan wuxuu imika ku ogolaanaya oo si rasmi kugu ogolaanaya in amnigaaga iyo dhaqaalahaaga iyo sirdoonkaaga aad mataqaana ay kaala shaqeeyaan. Waa tallaabo aad ugu muhiimsan oo aqoonsi buuxa keeni karta biilkaasi. Biilkan kale isna jira ee 3992 oo weli kan lama ansixin, wuxuu ku jiraa in aqalku dhex yaalaa. Waxaa kaloo ku jira, waxaa isna jira 3992 oo isna Somaliland Partnership Act, waa 221 kii waa kay bilaabay ninka aad ii sheegaysay ee dhowr jeer soo noqnoqday. Isna almost waa uun wuxuu u gogol xaadhayaa aqoonsigaas buuxa ayuu xaadhayaa. Waa fursado ballaaran baa ku jiro, iskaashiga difaaca, la dagaalanka argagixisada, waxaasoo dhan baa ku jira. Laakiin kan mar haddii miisaaniyadda lagu daray, kan gogol xaadh buu yahay miisaaniyadoodii, waa in argagixisada lala dagaalama. Iminka miisaaniyaddii bay ku ansixiyeenba aad kula dagaalamaysay, waana xidhiidh fiican samaysan, miisaaniyaddii bay ku ansixiyeen. Inay ciidamada tababaraan miisaaniyaddii bay ansixiyeen. Hadda portkan waa qeybta ugu muhiimsan ee danaynayaan, miisaaniyadooda way ansixiyeen. Wax kastoo ay dan ka lahayn meeshaas ama dekedaas, miisaaniyadooda way ansixiyeen. Iminka waxay kugu jirtaa miisaaniyadooda. Marka iminka waxaa haray qodobadan kale iyagana ay eegaan. 5300 cashiruta la ansixiyaa isna ku jira oo iskii wasaaradda mataqaana guddida arrimaha dibadda ay cashuurta ansixisay oo isna weli aqalka yaalan, weli aan la ansixin. Kaasi isaga laftigiisa waa in xafiis la furtaa, waa in xiriirka la hagaajiyaa, waa in amniga laga shaqeeya. Waxyaalahaas waa qodob qodob ku jira, laakiin waa bilal ballaaran oo aad iyo aad badan oo inagu keliya aan naga hadlayn, meelo badan oo ka hadlay. Laakiin ka ugu culus, ugu culus ee la doonaya, Somaliland Strategic Partnership Act, waa ka ugu culus ee 2024kii ay bilaabeen. Kaasaa horta horyaal. Laakiin saaad sheegtay, ka ugu wada muhiimsan waxoo dhan markaad isku soo darto waa ninka, waa qodobkaas iminka waxyeerka ay ansixiyeen ee ah National Defence Authorization Act oo faraya miisaaniyaddii kuu gelinaya wax kastoo ay Somaliland ka damceen inay u qabtaan ay miisaaniyadooda imika way approve garaysan, way u taallaa. That means xeerarkan ama la ansixiyo ama yaan la ansixin, kii ugu muhiimsanaa imika la ansixiyo waa ka. Waxa kaloo dhame wuu dabayaal oo ka aqoonsigu ugu weyn yahay ma meesha. Haddana imika isbarbar dhigno ood isbarbar dhigto ujeedadii ka faa'iidada midka imika H 3992gaasi waa Somaliland Partnership Act. Adeeg waa xiriir amni iyo ganacsi. HR 5300 waa kii cashiruta ay ansixiyeen guddida arrimaha dibadda.
Dibaddu.
Isna waa siyaasad guud oo dadban ayuu ka sheekeynayaa, ictiraaf toosa ka hadli maayo. HR 10403 waa Somaliland Partnership Act, waa ka ugu muhiimsan ee keeni kara, toos u amraya in aqoonsigu uu Somaliland u yimaado. Kana waa kii difaaca ahaa ee urida miisaaniyadda. Marka guulaha ugu waaweyn ee Somaliland gaadhay bay ka mid tahay in iminka tiyo bilaabuuqa tiyo aqoonsiba aan lagu qaylin ay haddana ku furmayso wada shaqayntii dhabta ahayd ee Maraykanka ahayd ee aynu insha Allah ka heli karno miisaaniyad kab, aynu ka heli karno ciidankeena in la tababaro, dekada Berberana ay isticmaalkeeda waxay ka damceen ay xoolaheeda u hayaan. Waxaan kaloo dhan way u fudaan doontaa Eebe subxana watacaala idinkii.
Ereyga ku jira ee strategic partnership, Caadiyan waxaa loo qeexaa Maraykanku wadamada uu la galo inuu isagu difaacayo haddii halis ay wajahaan, haddii lagu soo duulo oo kale. Ma sidaasi si ka duwan bay ugu jirtaa, mise sida caadiga sharciga Maraykanka ay ugu qoran tahay wadamadu la galay, Taiwan ay ka mid tahay, dalal kale ay ka mid yihiin?
Xeerkii detailskiisii iyo sida uu qoraa ma hayno oo kule anu shakhsiyan qodobada de iyo siduu arooraya, laakiin of course difaac iyo nabadgelyo iyo amni baa inaga dhexayn doonaa, which aanay ka madhnaan doonin hadduu dekeda soo galo, hadduu aqoonsi yimaado. Mararka qaarkood waxaa la isku haystaa oo imika ilaa wiiga hore soo baxaysay, ma sida Taiwan baynu ka dhiganaa oo aqoonsanaa mise full aqoonsi baa jira? Oo waxyaalaha iminka Congresska Mareykanka dhex cararaya ee mataqaana keenaya in qolaba ay mataqaana, laakiin xildhibaano fara badan, 118 gaaraya iminka wata mooshinkan ah in full la ictiraafo wadankan, sidiis loo ictiraafo. Marka of course hadduu dee saldhig ku yeesho, way imanayaan qodobada noocaasi ah in aynu wada yeelano difaac oo inagana inoo dana, dee inagana laftigeena danaheena aynu eeganayna, maxaa inoo dana tiisa markuu soo dhamaystira aynu isu nimaadno. Somaliland maxay ka damacday? Maxay ka doonaysaa? Maxay ka helaysaa? Maxay ka faa'iidaysaa? Waxaasoo dhan wax inaga inoo diyaaro oo ah in inaga laftigeena aan diyaarsan. Heshiisyadun baa lagu ogaanaya la kala seexan doono.
Sida xeerarkani ay dhigayaan, Somaliland dabcan faa'iido weyn baa ugu jirta, laakiin xukuumadda hadda talada haysa iyadu diyaar ma u tahay inay fursadaha noocan iyo ka faa'iidaysato aragti ahaan?
Of course, de horta xukuumadda iminka waqtiga jira 10 bilood bay socotaa. Ama personally waxaan aaminsanahay inay ka shaqeyso, ay ku lug leedahay, ay ku dhex jirto. Waxna iskama socdaan. Kule inagoo iminka madale aada uga shaqeyno, 80 iyo 100 warqadood in ku dhow xildhibaanadu diraa. Like, imagine dowladda maanta talada haysa waxay ugu badan ugu weyn ay ku faani doontaa waa shuruucdaa inta badan soo socday oo maanta ku soo baxa gacantooda. Marka waan qabaa inay ka shaqeynayso, laakiin waxaan qabaa inay si hoos oo bilaa buuqa oo kuwaayda inay uga shaqeynayso, ay ugu dhex jirto.
Somaliland waktigii hore waxay wax ku raadin jirtay doorashooyin dimuqraadiya, nabadgelyada iyo doorka ay kaga jirto amniga Geeska Africa, laakiin waxaad moodaa in isbedel uu ku yimi oo ay hadda iibinayso wax isdhaafsi, inay saldhigga Berbera oo kale iyo noocyo ka mida macdanaha naadirka ah oo ay ka mid tahay midda la idhaahdo lithiumka, Maraykankuna waa aad u danaynaya inay iibinayso. Taasi ma laga yaaba in Somaliland faa'iido weyn ay uga soo jiido Maraykanka?
Horta Somaliland mar kasta dee waxaana wax soo socday muddo fara badan. Xeerarkan aad arkayso dowladii kala dambe ee kasoo shaqeynayay oo iyagaba guushooda lagu tilmaami karo wax soo socday. Iminka waxaa lasoo gaadhay, iminka waxaad moodaa xeerarkan waxaa push garaynayaa inuu Maraykanku interestkiisu iyo eegitaanku xaggeena soo egaya ay ka badatay doorarkii hore ama sanadadii hore. Sidoo kale inagu de interestkan lena inay iibino, horena waa u iibinay DP markii la iibinayay ee loo dhiibayay, dee interestka laga lahaa waqtigaa waxaa ahayd in lagu soo xidho adduunyada kale Somaliland. Ilaa ina Cigaal markuu Total keenayay, ujeedada Total ka lahaa waxay ahayd in kambaniya waaweyn oo dalka magac u soo jeedi karaa inay yimaadaan. Dowladda Sinaayo sidoo kale ujeedada weyn ay ka lahayd DP World oo magac leh oo maanta inoo doodeysa oo maanta ictiraafka qayb ka ah oo maanta mataqaanaa investmentka gelinaysa aad arkayso oo aqoonsigan iminka ka barwada arkaysay wiigga hore inay si publica u lahaayeen waxaanu ka shaqeynaa ictiraafka Somaliland. Waxaasaa dhalaa mataqaanaa keenay imika waxaan gacanta ku haynaa number one. Yes, the interest bay inaguba ay naga leeyihiin, inaguna interest baynu ka leenahay. Waa dhab in dowladdan iyo dowladihii ka horeeyaba ay ku qasban yihiin inay iibiyaan wax hayaan oo aanay noqon wax wax barya un. Waxaynu iibinaynaa dib portkaas oo strategy ah oo dekadaas oo ilaa Siyaad Barre uu isticmaalayay, ilaa Siyaad Barre uu isticmaalayay ayaynu iibinaynaa oo aynu eegaynaa inaynu dib ugu soo celino. Waa meel strategy oo dowladdii Soomaaliyaba ay runtii u ahayd pipeline. Tiibaynu doonayaan maadaama ay isbedeshay istiraatijiyadii, maadaama ay isbedeshay dee adduunyada si wax u eegeyso, inaan la jaan qaadno. Macdanaynu leenahay, nabadgelyada baynu dhisnay, dimuqraadiyaddu iyadaba muhiima, waxyaalaha ay nagu soo eegayaan ay ka mid tahay. Intaasoo madaxweynaha isbedelay, Soomaaliyana tender lagu doortaa waad arkaysa in la doodayso. Soomaaliya wax la yidhahdo jirin bay imika ogaadeen. Odayga arkaya meel walba ay ku kaftameen, ninka ugu weynaya adduunyada haystay, ugu badnaa, ugu xooga badnaa, meel walba Soomaaliya ka dacaadanaya waa tendada ah.
Waxyaalaha ugu badan lagu dacaadanaya isku dhex dooranayaan iyo nin la doorto intaasoo milyan oo qof ay baxayso, intaasoo xildhibaan la dooranaya, macnay u sameynaysaa adduunyada horumartay. Nabadgelyadan iminka inala fududeed ku seexanaysa, kusoo toosaysa, macna iyaga u sameynaysa. Of course waxay ogyihiin dalkan iyo dadkan iyo Soomaaliya wadankeedoo dhan bay in macdani ka buuxdo. That's why aanay uga dhammaanay intaa inoo daba taagan yihiin. Batrool ku jiro, macdani ku jirto, wadan dihiin ay yihiin, laakiin dhibaato badan badan ay soo food saartay. Hase haatee ay ka baxeen oo maalinba Somaliland ay tahay number one ka baxay. Marka of course dee interestkiinu iibinayna waa ka badh, laakiin markay iminka xeerarkooda dhammaadaan, dee waa la isu imanaya, waa la wada hadlaya, waxaynaga doonayaan iyo waxaynu ka doonayno. Degada waa laga wada hadlayaa, nabadgelyada waa laga wada hadlaya, difaaca waa laga wada hadlayaa, badda waa laga wada hadlaya, kalluunka waa laga wada hadlayaa. Laakiin waxaa uun muhiim ah in dowladihii wadanka adduunyada ugu waaweynaa ay ku soo jeesteen oo interestkooda ka arkeen sidaadba uga arkayso. Marka waxaan filaya waxa lasoo gaaray waqtigii nabadgelyada la adkeyn lahaa, waqtiga laisku duubnaan lahaa, waqtiga aan lagu murmin Puntland maxaan ula seexay iyo halkan maxaan ula seexay. Do you know Puntland inay Maraykanku xoog ku leeyihiin, degan yihiin oo budget siiyaan? Yaan la yaraysan oo oran maxaa ma ogtahay Puntland inuu xiriir naga dhexeeyo nabadgelyo? Maanta ninka Ceerigaaba lagu dilo u baxsada Boosaaso haddaynu ku heshiino inaynu soo celino. Ma ogtahayse in dowladdii Siyaad, dowladdii Maxsiilaaye xiriir ka dhexeeyey, dowladdii Riyaal Puntland xiriir ka dhexeeyey? Yani waxyaalaha iminkaan ka hadlaya tobyadan mataqaana iminka soo baxbaxay, saddexdaa dowladaan la shaqeynaya xiriir bay Puntland lahaayeen hoose. Markaa ma qabo iminka in la isku buuqay, inaynu xeerarkan eegno oo la soconno Maraykan ka socda oo mid walba sacab ku garaacno, soo jiidano, waraaqa u qorno, xildhibaanada ka campaign garana inoo wada muhiima, waan dowladdu keliya lagu hadlayn.
Dhowaan Koongareeska guddiga arrimihiisa dibadda waxay ansixiyeen tala soo jeedin qayb ka ahayd xeer ay meel mariyeen oo ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda ama waxda arrimaha dibaddu ay ku dhiirato in xafiis diblomaasiyadeed Maraykanku uu ku yeesho magaalada Hargeysa. Xafiiskaasi muxuu kaga duwanaanayaa kuwii horey ku lahaayeen Ethiopia, Ingiriiska iyo Taiwan?
Horta xeerka 5300 baa leedahaa magaciisa, waana Horn of Africa of Peace and Stability. 305 baa inagu jira, one qodob baa inagu jiray. Qodobka ka horeeya xafiis laga furto, xiriir fiican la sameeyo, travelku, socdaalku inoo furaado. Kuwana uu ku wada jiraa. Mar kastoo laga hadlaya way kala xagga sare ka kala weyn. Kana Horn of Africa ka hadlaya, kana Somaliland Strategic Partnership buu ka hadlaya, kana Somaliland Partnership Act buu ka hadlaya. Waa magacyada waaweyn baa kala, laakiin qodobada inagu jira samaha way iswada matalayaan. Iminka kan la ansixiyey way ku jirtaa in xafiis laga furto, laana xafiis la'aanta kuma shaqayn karayaan. Wuxuu kaga duwanaanaya waa dowladda adduunyada ugu weyneed, ugu xooga weyneed. Waa dowladda caawa hadday ku aqoonsan 300 iyo 200 iyo intaasoo dowladood ay ku wada ictiraafayso. Waa dowladaha inagu xeeran, waa dowladaha u dee ama caawiso ama support u ah. Horta labada dee xafiis way kala xoog weynaanayaan. Two, miisaanaddii ansixiyeen, dee miisaanaddiina waa 300, 400 milyan. Haddii 300 milyan naga soo gasho way leeg tahay tiina, faa'iiday inaga laftigeeda inoo tahay oo mataqaanaa xiriirkaas fiican ee isu dhawaansha ah ayuu horta sababaya xafiisku, xiriirka is aqoonsiga wuu sababaya. Laakiin siday ku socoto dalkan waa la aqoonsanaya, iyagoo interestkooda eegaya aqoonsanayaan. Miisaanadiiska may ansixin haddaan dan ka lahayn. 503 5033 may ansixin haddaanay mataqaanaa aanay ujeedda kalen. Marka ujeedda fog bay dalkan ka leeyihiin, ama macaadinaheyna usoo socdaan ha noqoto ama dekadeyna ha noqoto. Marka waxay ku qasbayeen inay xafiis furtaan. Xafiiskaasina oo noqon maayo xafiisyadan oo kale, xafiis ka ballaaran oo ka culus oo safaaradoo kale u noqonaya Eebbe subxaana watacaala idinkii. Dowlada badanina way ku xigi doonaan, noqon maayo sida xabad xabadan meesha inoo joogtee. As soon as uu Maraykanku xafiiska ka furto, who knows, 50, 60, 70 xafiis oo dowladaha kale inay dabada ku hayaan oo ay soo raaci doonaan baan anigu qabaa.
Hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha madasha indheergaradka Somaliland, Maxamed Cali Xirsi Obama, oo sidoo kale ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Somaliland, waxaana uu falanqeynayey xeerka miisaaniyadda difaaca ee ay ansixiyeen aqalka sare sanadku.
Thank you.